Somaliland ayaa ku guulaysatay tijaabadii ugu horreysay ee shidaal qodista oo in muddo ah soo socotay. Shaqadani oo ay gacanta ku hayeen shirkado waaweyn oo ay dowladda Taiwan ee ay saaxiibka Somaliland yihiin dhiiri gelinayso ayaa wakhtigan xaadirka ah midho dhalkeedu dhow yahay. Maxay u dhimi karaan horumarka iyo barwaaqo sooranka ay taabayso Somaliland xiisadaha laga aloosay gobolka Sool? Markii ugu horreysay waxaa la ogaaday ceelka Holhol ku yaala ee gobolka Sool inay xiisadda Laascaanood salka ku hayso oo aanay halkaaba ka durugsanayn. Ma hoosu dhac dhaqaale ayaa ku yimi marsada Berbera ee gobolka Saaxil oo si weyn baraha bulshada loogu qaadaadhigay? Baahinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa tijaabadii ugu horreysay ee shidaal baadhista oo ay Somaliland ku guulaysatay iyo qodobo ku lifaaqan. Tan iyo markii uu talada la wareegay xusbiga Kulmiye oo laba madaxweyne ay iminka iska beddeleen ayaa waxaa la dardargelinayay gudaha Somaliland shidaal soo saarista iyo khayraadka ceedhin in dibadda la keeno oo ay Somaliland ku biirto waddamada barwaaqo sooranka. Shaqada tani oo aan fududayn ayaa shirkado shisheeye oo ay dirtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa ay keeneen natiijo fiican oo lagu diirsaday, taasi oo ay ka soo heleen sahamintii ay ku sameeyeen meelo ka mid ah Somaliland. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa loo dhagax qaatay sidii ceelasha shidaalka ah loo soo saari lahaa ay Somalilandna u gaadhi lahayd himiladeeda 31 sannadood ay u soo samraysay. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka ka yahay oo halkii kasii amba qaaday ayaana waxa ay heshiis la gashay shirkadda Generate Energy, taasi oo si weyn muddooyinkii ugu dambeysay shidaal baadhis uga waday ayna dhiiri gelinayso waddanka Taiwan oo ay saaxiib dhow Somaliland yihiin, sida oo kale caalamkana isku marxalad ka joogaan maadaama labaduba aanay haysan aqoonsi caalami ah. Taageerada Taiwan iyo shirkadahan waaweyn ee shidaal baadhista oo dadaal badan ku bixiyey ayaana wakhtiga kan waxaa la shaaciyey inuu guulaystay ceelashii ugu horreysay ee shidaal qodista Somaliland, kuwaasi oo tijaabadii ugu horreysay lagu sameeyey, inkasta oo weli qodaalkoodu uu socdo oo aan midhodhalkoodii la gaadhin. Hase yeeshee sida ay xukuumadda madaxweyne Biixi ballan qaaday 2023 ayaa laga gaadhi doonaa natiijada ugu dambaysa, iyada oo la filayo Somalilandna inay ku biiri doonto waddamada barwaaqo sooranka ah. Hase yeeshee arrintaasi ayaa keentay indho badan oo Somaliland soo eegaya, waana sababta ay u qaraxday xiisadda muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gobolkani oo uu ku yaallo hal ceel oo si weyn laysula yaqaano bartilmaameedna ah shirkadahanina ay sahamin ku sameeyeen, ayaa waxaa la go'aamiyey in xiisad deganaansho la'aaneed laga abuuro, taasi oo guud ahaanba dhaqaalaha Somaliland iyo aragtida wakhtigan xaadirka ah caalamku uu ka qabo beddesho saameynna ku yeelata. Hase yeeshee iskudaygaasi oo guulaysan waayey ayaa wax waliba sidooda u sii socdaan. Marsada magaalada Berbera oo laga faafiyey warar waxba kama jiraana iyo in hoosu dhac ku yimi dhaqaalaheeda ayaa ilawareedyo xogogaala oo aanu helay iyo baadhis dheeraad oo ay samaysay warbaahinta Xogogaal waxa ay soo ogaatay koboca dhaqaalaha ee dekedda Berbera inuu kor u sii socdo, hase yeeshee wax hoos uga dhacay aanay jirin. Waxaana 2023 ay Somaliland ku taalla jirtaa inay taabto barwaaqo sooranka, hormoodna u noqoto dhaqaalaha waddamada Geeska Afrika.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.